Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan. Hambalyaan leenahay kooxda Liverpool kadib markii kulankii ugu dambeeyay EPL ay ka badiyeen naadiga Brentford toddobaadka 25aad ee EPL la amba qaaday, ayadoo cagta cagta la sugaa. Liverpool hadda badiyeen, waxaa ciyaaraysa Arsenal, dan waxaa ku xiga Man City. Sidaa darteed marka waa Super Saturday xiise badan oo indhaha lagu wada haya. Sidaa darteed markan waa muuqaalka koowaad oo aan ku daahfurnayno kulamada Premier League. Liverpoolna culeyskiisana waa iska dejiyeen. Klopp iyo kooxdiisa inta badanba early kick off kama jecelo bilow kulamada lagu bilaabo oo la ciyaaro xilliga lunch timeka, laakiin markaa nasiib wanaag waxay ugu soo aaday waqti ay toddobaad nasteen ay ugu soo aaday, kadibna u kala baxeen kooxda Brentford. Waa markii ugu horeysay shan shan isku day kadib Liverpool ee kusoo badisa garoonka Brentford ee ku ciyaarto 1938 miya waa maazada la sheegay. Hadda markuu wariyaha ciyaarta dhamaato uu soo hadlay. Kulankan wuxuu ahaa another performance oo Liverpool Klopp xidigiisa ee soo bandhigeen. Saddex dhibcood ee qaaliya qaateen, culayska iska dejiyeen, laakiin khasaarana socdaalkan kusoo gaaray sababta ee Jones Jota dhaawaca soo gaaray dhibkeeda leedahay, xilli toddobaadka dambe finalka tartanka loo yaqaan League Cup ee la ciyaari doonaan kooxda Chelsea, kulamo kale oo isxigan ay kusoo fool leeyihiin. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay boqorkii Masaariga waa soo laabtay, goolna waa caawiyey, goolna wuu dhaliyey, waana kifaxay. Qof kale ma ahane, waa Maxamed Saalax oo funaanada Liverpool markuu soo gashta aan iska celin karin. Kulankan wuxuu u ekaa kulan dabcan Liverpool sida la fiirsha Brentford ee waabsa rabta, laakiin waa diideen Klopp iyo xidigihiisa. Halfka hore xoogaa fagfag yar oo iska jirta, laakiin then sida loogu kala baxay Brentford innaba caadi mayaan. Ninkii ahaa dabcan Darwin Núñez oo kale goolkuu shabaqa gaarsiiyo Jota caawi, wuxuu ahaa gool cajaa'ib badan. Núñez baryahan waa u kala kacdaba, dhaliskiis aad u fiican yahay, waa la isku hadleyn karaa. Weliba daqiiqadii 35aad oo shabaqa gaaray. Alex Mac Allister oo Brentford xilligii uu Brighton joogay markasta inta badan favorite teamkiisa ka mid tahayna shabaqooda uu gaaray. Ciyaarta wuxuu ka dhigay dabcan 2-0 ka dhigay, goolkaasna Saalaxa caawiyey. Then haddana Maxamed Saalaxa ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-0, gool uu shabaqa gaarsiiyey, Gakpo caawinteeda lahay. Ivan Toney kooxda Brentford kusoo ciyaar 3-1 uu ka dhigay. Haddana waxaa soo gabagabay kulanka oo 4 daqiiqa harsa 90-ka daqiiqa loogu talagalay Cody Gakpo kubada uu caawinteeda lahaa ee Luis Diaz. Liverpool kulankan waxaa lagu ammaani karaa xidigaha Klopp clinical finishing, dhamaystirkooda aad u fiicnaay. Hadda intaan la ciyaarin Arsenal bilaaban doonto, kolley City ku xigi doonto. Liverpool hadda waxay ku nasan karaan shan dhibcood ay ka sareeyaan Arsenal iyo Manchester City, 57 dhibcood ay leeyihiin, 25 kulan ciyaareen. Sidoo kale tani 35 gool ee bannaan ku taala. Then kolley Arsenal hadda ciyaarada hadday badiyaan laba dhibcood oo Cityna waa si dhimantoo Chelsea u baxaysa. Maxamed Saalax 19 gool hadda mara dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedka Masaariga, marka almost 20 gool inuu gaaro meelna uma jir sida hadda muuqato sida uu kulankan u ciyaaray. Haddaba wiilka Conor Bradley waa soo laabtay. Ninkan bitiga Liverpool noqday. Wiilkan hadduu line up soo galaba ama gool dhashaa ama gool u caawiyo ama saameyn u yeeshaa. Another convincing performance wiilkan sameeyay. Xitaa halfka hore gool shabaqa gaarsiinayba goolayaha waxaa ka celishay Flekken oo Brentford goosha ugu jira. Marka Liverpool hambalyaa leenahay, guul muhiima gaarteen inkastoo dhaawacyadaas ay jiraan, laakiin soo laabashada Salah waxaan isleeyahay Jota booskiis waa la cover garan karaa. Jones waxaa bedel Ryan Gravenberch, Szoboszlai still waa maqan yahay, ninkii ahaa Arnold weli dhaawac ku maqan yahay, same like that goolhay Alisson Becker asiga dhaawac ku maqan yahay. Meesha dhaawaca jiq waa saasay tahayne meel Klopp joogo waxaan isleeyahay waa la iswadi karaa. Hanqararac hal kuma dhutiyo Soomaalida dhahan, sababta Liverpool hadda Klopp lagu socdaa iyo siduu wax u manage garanaya. Saaxiibayaal, Liverpool waxaan ka warqabnaa ciyaarta labada nin ee wax ka bedeleen, Salah iyo Gakpo, labadoo bedel ku soo nin kastana gool uu caawiye, goolna uu dhaliyay. Sidaa darteed marka waxay barbareeyeen rikoor hadda ka hor ay dhigaan xidigaha Arsenal, kuwaasoo kale ah Aubameyang iyo Ramsey, oo kulan ka tirsan Premier League Arsenal wajahday October 2018 naadiga Fulham. Intee bedel kusoo galeen labada ciyaartooy, mid kastaba shabaqu gaar. Aubameyang shabaqu gaare, Ramseyna shabaqu gaar. Markaas 2018 goolna way caawiyeen, goolna way caawiyeen, same like that. Marka maanta rikoorkaas waxaa ka barbareeyeen Salah iyo Gakpo oo bedel kusoo galeen. Dhinaca kale Maxamed Salah hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan 30 kulan oo kala duwan oo English Premier League wuxuu sameynaa ninkan goolna dhalana, goolna caawina. Macnaha hal ciyaar laga hadlaa, 30 games oo kala duwan wuxuu sameeyay taariikhda Premier League, gool uu dhalanayo, gool uu caawinayo. Wayaa ka fiican historyga Premier League? Waxaa ka fiican oo keliya Wayne Rooney oo sidaas sameeyay tiro gaaray 36 jeer, Henry oo 32 jeer sameeyay iyo Alan Shearer oo dabcan 31 gool sameeyay. Hadda waa raggii Premier League ugu goolasha badnaa aftirsiga Premier League bo raggaana iskale ayuu dabcan Saalax la tirsanaya. Sidoo kale maxaan kaloo fiirinaa shabakada Squawka waxyaabaha kulankan ee ka daawacaysa haddii aan eegno 1 iyo 2 waxaa qeybka iyadoo Klopp iyo kooxdiisa season qurux badan ay qaadaneen, afar koob u dagaalamayaan. Squawka waxay soo daawacday leeyihin hadda Virgil van Dijk Liverpool career numberkiisa soo daawacay 250 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, 173 kulan oo kamid ah Van Dijk wuu guuleystay, 21 goolna shabaqa wuu gaarsiiyey, toddoba koobna uu kula guuleystay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiib isagoo garoonkiisa Anfield joogana hal kulan kaliya laga badiyay taariikhda tan iyo markii 2018 ilaa iminka uu bilaabay Ee u ciyaarista Liverpool. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ee kulankan dabcan lasoo qaadan karna waxaa qeyb ka eh Maxamed Salah. Xataa xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 24 gool ku lugaarsiiyay this season Premier League oo keliya, 15 gool shabaqa gaarsiiyey iyo sagaal caawin sameeyey. Ninkan marka waa news grabber, waa isla markiiba ciwaanku qaatay. Dhawaanadan dhowr toddobaadna ciyaaray koobkii AFCON aad uu soo laabtay, dhaawac uu kusoo laabtay, niyad jabkii AFCON meel iska dhigay. When he is ready, bedel kusoo galay ciyaartan, isla markiiba headline, labada gool dabcan goolku dhaliyo, goolku caawi, micnaha sameynaya in 24 gool hadda EPL oo ku lug yeeshay. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa lasoo qaadan karaa xidigaha Liverpool xilli ciyaareedka. Maxamed Saalax ugu goole badan, 19 gool shabaqa gaarsiiyey. Diogo Jota asigan dhaawac nasiib darar, 14 gool shabaqa gaarsiiyey, inkastoo xitaa kulankan uu caawin sameeyey. Darwin Núñez isagana dabcan 13 gool shabaqa gaarsiiyey. 45 gool ayay wadaagaan saddexdan ciyaartoy ee Liverpool weerar kaga ciyaaraan. Diaz xitaa muxuuma asigana xoogaa gool ah shabaq uu gaarsiiyey. Haddaba saaxiib yaal, commentigina ka dhiibta Klopp iyo kooxdiisa oo kafaaxeen Brentford ay kasoo badiyaan markii ugu horreysay away, guul muhiim kusoo gaareen. Toddobaad mashquul badan indhaha laisku wada egaya badiyaan Liverpool. Hadda tartiibtooda taageerayaasha waa oga Liverpool waxaa u fariisan doontiin gambara Arsenal, Burnley u dhiganaysiin. Then hadduu gambarkaas idinla gudoomo, Man City iyo Chelsea gambarka u dhiganaysiin. Dhibcihiina waa shaqaysteen, dad islaameed waxayna ku qabsiinatay. Marka waa arki doonaa haddee idin suuragelayso. Intaasaan kaga gudbaa Liverpool iyo sheekooyinkeeda. Dhinaca kale, Florentino Perez ayaa lagu wadaa si style ku dhahan ugu dhawaaqo in Kylian Mbappe kooxiisa ay ku guuleysteen Paris Saint-Germain. In muddaa ninkan waa ka baadi goobayay Mbappe, waa ka qaadan waa madaxweynaha Real Madrid, laakiin markaan Al Khalifa oo ka xun ayuu xilli hore ku dhawaaqi doonaa. Florentino Perez intuu qabta shir jiraad u dhihi doonaa: "Ugu dambeyntii missionkan ugu weynaa wuu noo suura galay." 25 jirkan Mbappena toos ugu sheegay Paris Saint-Germain qandaraas inuu sameynay. Marka niyadjab weyn kama jirto ka weyn Paris oo ka jiri doono inay arkaan hogaamiyahoodii ee marar badan ka ceshtay Real Madrid inuu toos u aadi doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Kylian Mbappe Madrid kaliya kuma filnay iyo Alphonso Davies ay imaan doonaan. Kooxdan shaxda isbedel xoogana ku dhici doona, iyadoo Thibaut Courtois kala goosha uu qaban doono, halka waxaa leeyahay dabcan marka la fisho Davies garab uu ciyaari doonaa. Garabka midig kale xitaa waa loo tashan doonaa, sababtoo Dani Carvajal hal season kale hadduu si ciyaar way adkaan doontaa. Inkastoo 33 jir uu yahay, seasonkan uu si fiican u ciyaaray, waxay u badantay inuu garabkiisa ka ciyaari doono. Alaba iyo Militao labada dhaawac ay ku maqan yihiin, seasonka dambe sidoo xaaladooda noqon doonta lama yaqaano, halka Antonio Rudiger uu always available noqon doono si u badan tahay, kooxdan Ancelotti uu sii joogi doono. Dhinaca kaletana Tchouameni iyo Fede Valverde iyo Jude Bellingham waxay u diyaarsan yihiin khadka dhexe Madrid toosna ula wareega. Modric nagu baxaa, Kroosna hal season kale, hal sana lagu diraa, way adkaan doontaa, highly unlikely in seasonka dambe uu si joogta u ciyaaro, halka Vinicius, Rodrygo Goes iyo dabcan waxaa leeyahay Kylian Mbappe hadday islaan saddexdaas weerarka la ciyaaraan yaaba iska celinaya Real oo Bellinghamna kasii dambeeya gool dhaliya. Ancelotti wax uu soo wada yar maaha. Marka commentigiina ka dhiibta shaxda Madrid iyo sida looga doodayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan kara Robert De Zerbi, asigana waxaa leeyahay waa midka ee Barcelona dooranaya si uu u bedela Xavi, sida haatan shabakada caanka ee Football Hispania ee daawacaysa, waxayna kasoo xiganayaan shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan. De Zerbi hore usoo hogaamiyey kooxaha Sassuolo iyo Shakhtar Donetsk, shaqo fiican ka qabta. Haddana waxaa aad loogu tixgeliyaa kooxda Brighton sida uu kala kacay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka wakiilada asiga matalaan ee kooxda Barcelona kulan ay wada qaateen, waxayna ku heshiiyeen xagaaga in uu dhankaasi Camp Nou tago, inkastoo Brighton u baahan doonto magdhow gaarayo ilaa iyo waxaa leeyahay 12 lacagta euro ah. Barcelona ma aqaan sida u bixin doonto, laakiin kolley ninkan waxaa leeyahay Barcelona asiga u badan tahay summerka inuu qaban doono. Waa 44 jir Talyaani ah, tikitaakadana aada ugu fiican. Sidoo kalena, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii Atletico Madrid baacsanaysa Marcos Alonso oo kamid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona xagaaga ay fasixi doonto. Alonso waxaan ka warqabnaa well experienced, waa lugta bidix ku ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankan target u yahay kooxda Simeone hogaamiyo, xagaaga nagu soo fooleysa u qaataan, weliba si free ku qaadan doonaa qandaraaska Barcelona kula jiro dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Weliba waxaa laga yaabaa Mario Hermoso ka tagay Atletico, qandaraas kordhin diiday, iyo Axel Witsel, labada waxay u badan tahay inay ka tegi doonaan. Weliba Hermoso xitaa Barcelona adaasay u badan tahay. Bilcaksina waxaa dhici doonta Alonso inuu Atletico Madrid kusoo biiri doono, sida haatan wararka ugu dambeeya lasoo daabacay. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhawina channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.